Innaga macallimiinteenna dugsiyada inoo dhigta waa macallinka xaafadda inala degan 20 sano, 30 sano ayuu carruurteenna kan yar iyo kan weyn iyo kulli ayuu wax inoo baraayey. Ma nin jidka iska socdaan dhahna kaale qur-aan dadka noogu dhig ma dhahno. Macallin la yaqaanaa mees, macallinkaasna macallin ilmihiisa ku soo noqonaaya ama wax ka raadinaya ma ah. Marka waxyaabaha dacaayadaha noocaas oo kale ah, yacni inaan la faafinin, yani kuwaa iska rumaysanayo. Adii Facebook haddaan iska soo qorto dugsigaa wax lagu kufsaday, ma hubsanaayo. Dugsiga wax lagu kufsaday ma dhino, commentiga la akhri. Marka hore maxaa dugsiga loo geeyey ilmaha? Qof kasta wax isaga dhiibanaysiin, dugsiga ha la xiro. Waxaan ku saabsanay laba arrimood. Waa mid ah, horta adduunkan dadka jooga, gaal iyo muslim wuxuu doonayba ha ahaadee, waa la ishaystaa oo waa la isku dheggan yahay. Marka waxaa isweydiintu ay tahay, yaa gar daran oo la keri la'yahay? Qur-aanku wuxuu nooga sheekeeyey marka aan soo qaadanay, Ilaahay markuu dadka abuuray, waana la isku waafaqsan yahay oo Ilaahay inuu dadka abuuray. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Ilaahay inuu wax abuuray way muuqataa. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayaan waxaan ka samaynayaa ama ka dhigayaa wakiil oo manhajka Ilaahay ku fuliya. Adu dhulkan Ilaahay baa abuurtay, dadkan asagaa abuuray. Abuuristii hore markii laga soo gudbay muddo 10 qarni ah, yacni 1000 sano, ayaa Nebi Aadam markii Ilaahay uu abuuray oo dhulka uu keenay, dadku nabigaasi ayaa dhadhalaayey, way isa sii dhadhalaayeen, diintii uu u keenay uu u sheegay ayayna ku socdeen. Waxoogaa markii muddo la socday, shaydaan ayaa dadkii waswaasiyey qaar ka mid ah, waddadii saxda ahayd ee nabiga laga soo gaaray ayuu ka leexiyey dadkii. Markay dadkii qalloocdeen oo ay asnaam samaysteen oo ay jidka Ilaahay garab mareen, markaasa haddana mar kale rasuul loo soo diray. Ilahay marka wuxuu inoo tilmaamay, kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaan jireen hal ummad oo keli ah. Ummaddaas la sheegaayo waa ummad mu'miniin ah, maxaa nebi Aadam ayay ka soo farcamaayeen, mu'miniin ay ahaayeen. Marka waxay isweydiintu ay tahay, yaa dhulka culays ku keenay, dhibka yaa keenay, ummadda yaa sidii ay ahayd inuu ka leexiyo isku dayey? Waxaanu waxba ma ah, hebel hasaan yiri iyo hebel intii istaagay iyo hebel meelaha ma maray, wax weyn ma ah. Waxaas waxa inaga dhexeeyo oo colaad ah oo maanta la taaban karo oo Soomaali dhexdeeda yaalla ma jirto. Waa xoogaa yar oo siyaasad ahoo xukunka oo asaga naftiisa aad ogtihiin xukun saxa inuusan ahayn, dowladnimo run ah oo dowlad la yaqaano, dowladaha adduunka say u shaqeeyaan aanna u shaqaynin. Banooniga Soomaaliya dowladdeeda ay ku dheelayso wuu aari baxsan yahay, bugley waa wax la dheelaayo. Marka banooniga aan aariyaysan horta, intaana banooni ebere ku dheelin oonan isku jijabinin, banooni mogta hadduusan aariyaysnayn ciyaartooydu lugahay isku dhufanaayaan. Waxa inugu socda arkaysana dhan wax kale ma ah, banoonigii aaryadu ka baxday een ku dheelaynay ayaa inoo isu keenay. Haddaan banooniga laakiin taagno, kana kana u baasaaya, kana kana u baasaaya, lugaha la iskuma dhufanaayo. Marka banooniga aan aariyaysnayn yaynan isku layne, sidaan dad u noqon lahayn. Soomaali waa walaalo, meel ma kala jirto. Alxamdulillah, hadda dadku aad waxay u fahmeen. Berigii hore siyaasiga kursiga raba markuu kursiga raadsanaayo magaca ree hebel ayuu kaxaysan jiray. Ree hebelaa la dulmiyey, reerkeenna wax laga sheegay, reerkeenna saasuu dhihi jiray. Dadkao dhan maanta waxay ku qanacsan yihin oo kulli xataa siyaasiyiinta sheegaayaan, war yaan la idin wareerinin, kan inta u hadlaaya iyo kan inta ka hadlaaya, cid qabiilka u hadlaysa ma jirtee. Kan kursiga ku fadhiyana kursigiisu ilaashanaya, kan soo ordaayana inuu ka kacsaduu rabaa, waa kuraas la iska kacsanaaye. Qabaa'il Soomaalida islaynaya meeshan ma joogaan. Marka yaan dadka madax la isu gelin, yaan la isku laynin, mustawo in la yeesho waxaa la rabaa. War kuraas haddaa rabtaan ama kala kacsada ama isku kala bedela ama kuwa ku fadhiyo ama ku kala ha ka qaato, waxaas waa wax idinka idin dhexeeya. Laakiin shacab Soomaaliyeed oo la isku laayo taas ayayna dhicin, oo qoladii loo soo qayla dhaamiyo yayna noqonin sidii casrujaahiligii. Casrujaahiliga waxaa la yidhi, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Halkudhigooda wuxuu ahaa, walaalkooda isku reerka ay yihiin markuu soo qaylo dhaamiyo ma ayna weydiin jirin Burhaan, daliil, war waxaan aad sheeganaysa in lagugu sameeyey ma runbaa mise run maaha, mayna weydiin jirin. Waxay dhihi jireen marka, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, garab sii ama ha gardaraado ama hala gar. Islaamku wuu nidaamiyey. Marka wuxuu ku yidhi, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waxay rasuulka Ilaahu, sidee qofka hadduu madluum yahay waan garab istaagi karnaa, laakiin hadduu daalim yahay seen yeelaynaa? Wuxuu yidhi, dulmiga ka celi, taasaa gargaar u ah. Marka inaan shicaarka islaamka ka dhigno ah, hadduu walaalkaa gar daran yahay oo dan asaga gaara uu wato uu rabo inuu dadka isugu laayo, inaad tidhaa, walaalow, nabad ayuu dhulku inagu deeqaaye, Ummadda ha isku balaynina, joog. Haddii asaga la dulminaayana, kan dulminaa tira, war walaalka ha dulminina, ka joog. Haddii cadaaladdaas la wada helo, waddanku inuu qaboobaya. Laakiin hadday noqoto ninkii xoog la xabagta goosta oo la isdulmiyo, cuqdada ka dhalanaysa waxay keenaysaa marka barakabeelay keenaysaa, cuqdadaa ka imaanaysa, waa la isnacayaa. Marka tartiib ha loo socdo. Midda kale, dadka oo maalan baadiyaha xoolaha markii la waraabinaayo, ceelka markii xoolaha la keeno, waxaa la isku dagaalaa wadaanta iyo meesha biyaha lagu shubaayo, darka ayaa la isku dagaalaa. Qof walbana wuxuu rabaa xoolihiisa inay ugu hor cabaan. Markaasoo kale waa la isku dhacaa, mararka qaarkood waa la isgaraacaa, mararka qaarkood wadaantaa la kala xoogaa, mararka qaarkood waa la isjiijiidaa. Laakiin ugu dambaysta kii hadda caba, kan kale hadhow buu cabi. Markii xoolihii la waraabiyo oo xoolihii ay fulaan oo kulli ay wada cabaan, dadkii markii la bilaabayo xoolo waraabinta wadaanta isku jiijiidaayey, markay u sii socdaan tuuladoodii ama meesha reerahoodii ay jireen, galabtii wayse sii raacaan. Nimankii haddaa isku dagaalaya wadaanta ayaga ma aha. Isdagaalka waxaa keenaya wadaanta markaa loo baahan yahay bes maahane, cuqdad intaa ka sii dambayso ma jirin. Siyaasaddan arkaysana waa intaas oo kale un. Markay kuraas la kala qaadanayo waa wadaantii oo kale bes. Wadaanta anaa qaadanaya, anaa ku shubanaya. Markay dhammaato, war naga wadaya hawsheenaan qabsan halkaas. Laakiin yaan la isdilin, yaan la isnicin. Wixii la kala qaadan hala kala qaato, heshiisii loo kala qaadan hala haga, cadaalad ha lagu dadaalo, mabda wax lagu doorto, halkaas waa la gartay. Laakiin cuqdad ah in dadka la isku laayo oo nin miskiin oo qabiil ama shaqaba kulahayn yaa meel intii wax lagu dilaa, waxaa leeyahay kan reerkaasay reer isku reer yihiin, hala dila asagana. Waxaas waa wax lagu halaagsamay, lagu baaba'ay, waana halkaa ina dhigtay. Waxaa in laga koro waxaa la rabaa in la fahmo waddankan walaalaan ku nahay, cid laga baabi'in karana ma jirto, cid wada qaadan kartana ma jirto. Wuu ina deeqaa sidii aan ku wada noolaan lahayn aan saamayno. Caalamka adduun islaamkana maanta horumar ayaa ka soo socda oo bashaa'ir ayaa soo socoto, adduunkan wuu isbedeli doonaaye. Qaybta aad ka noqon doonto adiga oo khayrka aad ka taageerayso oo muslimka aad garab ku siin doonto, taas ku dadaal. Aan u ducayno qof kasta oo muslim ah oo meel ku dhibaato, Ilahay dhibaatada ka qaado. Dadka xanuunsan aan u ducayno, dadka inaga maqaneen Soomaaliyeed aan saas yeelno. Midda kale, waxaan kusoo gabageynayaa, maalmahan magaaladeenna Muqdisho waxaa ka batay hadallo oo ah Facebooka iyo waxaas, carruuraa dugsi saas lagu yeelay, waxbaa la afduubay, waxbaa la kufsaday. Markaasaa dadkii khalkhalaa lagu abuuray. Waxyaabahaas oo kale diinteenna islaamku ma ogolo beledka in la qaso. Ilahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Yacni dadka cabsi geliya oo nabadgelyo xumo abuura oo saanaa la yidhi, saanaa la yidhi, dadka khalkhalka ku abuura, kuwaas waxaa loo yaqaana, Qur'aanku wuxuu u yaqaanaa almurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada gilgila. Waxay ku gilgilanayaan ishaaco. Diinteena waxay nagu tarbiyaysay haddaad wax xun maqasho, ciddii ay khusaysay ama wax ka qaban kartay ayaa loo geeyaa. Dadweynaha iyo bulshada wax cabsi ah laguma faafiyo. Oo Ilahay wuxuu lehay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow ruduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuh, yani calaykum waraxmatuh. Yani haddii ay u imaado arrin ama nabadgelyo ku saabsan ama cabsi ku saabsan, kuwa faafiya ee dadka ku khalkhaliya sidaas inay yeelaan ma ahayn, ee waxay ahayd rasuulka iyo ulul amriga ciddii markaa khusaysa ee wax ka qabanaysa inay u sheegto si wax looga qabto. Laakiin in balbalo la abuuro oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay, waxna arrintaas ka tari mayso. Midda dambena dhibay keeneen. Midda kale, waxaa haddana dacaayad sii aba, maxaa laga rabaa dugsi qur'aan? Dugsi qur'aana wax lagu faraxumeeyey xaggee lagu keenay? Kuwa waxaa jira cadow ah oo Soomaalida ahlu qur'aanka ah ee qur'aanka ku dheggan si ay qur'aanka ugu diraan markay waxba inaga qaadi waayeen, yaa waxay rabaan inay isku diraan bulshadii iyo macallinkii qur'aanka. Innaga macallimiinteenna dugsiyada inoo dhigta waa macallinka xaafadda inala degan, 20 sano, 30 sano ayuu carruurteenna kan yar iyo kan weyn iyo kulli ayuu wax inoo baraayey. Ma nin jidka iska socdaan dhahna kaale qur'aan dadka noogu dhig ma dhahno. Macallin la yaqaanaa mees, macallinkaasna macallin ilmihiisa ku soo noqonaaya ama wax ka raadinaya ma ah. Marka waxyaabaha dacaayadaha noocaas oo kale ah, yani inaan la faafinin, yani kuwaa iska rumaysanayo. Adii Facebook haddaan iska soo qorto dugsigaa wax lagu kufsaday, ma hubsanaayo. Dugsigaa wax lagu kufsaday ma dhino, commentiga la akhri. Marka hore maxaa dugsiga loo geeyey ilmaha? Qof kasta wax isaga dhiibanaysiin, dugsiga ha la xiro. Xataa ma la qur'aankana muxuu dhahay? Haddii zine la sheego, waxaa la rabaa afar markhaati ah. Kuwa sheegaya qofkaas zinuu sameeyey waxaa laga rabaa inay la imaadaan afar markhaati ah. Hadday afar keeni waayaan, ayagaa la garaacaya.
Marka si loo adkeeyey dadka sumcaddooda in loo ilaaliyo diinteennu way ujeedaan, laakiin ishaacaadkan dadka khalkhalka lagu gelinayo ujeedooyin iyo waxyaabo kale ay wax dhexboy waddankeena wuxuu iska wada noqday marka meel iska furan, cid walba waxay doonto ay iskaga samayso. Marka waxaasna intii la iska daayo, qof walba iyo xaafad walba sida arrimaheeda u hagaajisan lahayd, culimmadeeda u tashan lahaayeen, dadkooda u tashan lahaayeen, dugsigooda u warqabi lahaayeen, wixii xumaan. Maalmahan magaaladeenna Muqdisho waxaa ka batay hadallo oo ah Facebooka iyo waxaas, caruuraa dugsi saas lagu yeelay, waxbaa la afduubay, waxbaa la kufsaday. Markaasaa dadkii khalkhala lagu abuuray. Waxyaabahaas oo kale diinteenna Islaamku ma ogolo beledka in la qaso. Ilahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhuduu waqutiluu taqtiila. Yacni dadka cabsi geliya oo nabadgelyo xumo abuura oo saanaa la yidhi, saanaa la yidhi, dadka khalkhalka ku abuura, kuwaas waxaa loo yaqaana, Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa almurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada gilgila. Waxay ku gilgilanayaan ishaaco. Diinteena waxay nagu tarbiyaysay haddaad wax xun maqasho, ciddii ay khusaysay ama wax ka qaban kartay ayaa loo geeyaa. Dadweynaha iyo bulshada wax cabsi ah laguma faafiyo. Oo Ilahay wuxuu lehay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow ruduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuh, yani calaykum waraxmatuh. Yani haddii ay u imaado arrin ama nabadgelyo ku saabsan ama cabsi ku saabsan, kuwa faafiya ee dadka ku khalkhaliya sidaas inay yeelaan ma ahayn, ee waxay ahayd rasuulka iyo ulul amriga ciddii markaa khusaysa ee wax ka qabanaysa inay u sheegto si wax looga qabto. Laakiin in balbalo la abuuro oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay oo halkasaana lahay, waxna arrintaas ka tari mayso. Midda dambena dhibay keeneen. Midda kale waxaa haddana dacaayad sii aba. Maxaa laga rabaa dugsi qur'aan? Dugsi qur'aana wax lagu faraxumeeyey xaggee lagu keenay? Kuwa waxaa jira cadow ah oo Soomaalida ahlu qur'aanka ah ee qur'aanka ku dheggan si ay qur'aanka ugu diraan markay waxba inaga qaadi waayeen, yaa waxay rabaan inay isku diraan bulshadii iyo macallinkii qur'aanka. Innaga macallimiinteenna dugsiyada inoo dhigta waa macallinka xaafadda inala degan, 20 sano, 30 sano ayuu carruurteenna kan yar iyo kan weyn iyo kulli ayuu wax inoo baraayey. Ma nin jidka iska socdaan dhahna kaale qur'aan dadka noogu dhig ma dhahno. Macallin la yaqaanaa mees, macallinkaasna macallin ilmihiisa ku soo noqonaaya ama wax ka raadinaya ma ah. Marka waxyaabaha dacaayadaha noocaas oo kale ah, yani inaan la faafinin, yani kuwa iska rumaysanayo. Adii Facebook haddaan iska soo qorto dugsigaa wax lagu kufsaday, ma hubsanaayo. Dugsigaa wax lagu kufsaday ma dhino, commentiga la akhri. Marka hore maxaa dugsiga loo geeyey ilmaha? Qof kasta wax isaga dhiibanaysiin, dugsiga ha la xiro. Xataa ma la Qur-aankana muxuu dhahay? Haddii zine la sheego waxaa la rabaa afar markhaati ah. Kuwa sheegaya qofkan zinuu sameeyey waxaa laga rabaa inay la imaadaan afar markhaati ah. Hadday afar keeni waayaan, ayagaa la garaacaya. Marka si loo adkeeyey dadka sumcaddooda in loo ilaaliyo diinteennu way ujeedaan, laakiin ishaacaadkan dadka khalkhalka lagu gelinayo ujeedooyin iyo waxyaabo kale ay wax dhexboy waddankeena wuxuu iska wada noqday marka meel iska furan, cid walba waxay doonto ay iskaga samayso. Marka waxaasna intii la iska daayo, qof walba iyo xaafad walba sida arrimaheeda u hagaajisan lahayd, culimmadeeda u tashan lahaayeen, dadkooda u tashan lahaayeen, dugsigooda u warqabi lahaayeen, wixii xumaan cilmigooda jooga garab ha siiyeen. Dacaayadaha iyo ishaacaadkana waxba inoo tari maayaane yaan dadka lagu khalkhalinin. Marka Ilahi subxana wa tacaala tawfiiqda ina waafajiyo, ummadeenna meel ay joogtaba Allah ku ammaansado. Dadka xanuunsan isbitaallada ku jiraan faatixada naga soo codsadeen qaarkood, Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo. Qof walba oo xanuunsan oo ummadeenna meel kasta uu joogo Ilahay ha ku caafiyo, Ilahay ha caafiyo, Ilahay nabad caam ha inoo soo dejiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.